Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aniguna waxaan ahay Cabduqaadir Cabdiraxmaan. Halkan waxaan doonayaa inaan idinkaga soo jeediyo talooyin dahabka ka qiimo badan. Talooyinkan ayaa ah kuwa qof walba oo raaca anfacaya, wax badana noloshiisa ku soo kordhiya. Samayso waqti gaar ah oo 10 ilaa 30 daqiiqo socod ah, adiga oo dhoola caddaynaya. Fadhiiso keligaa adiga oo aamusan muddo 10 daqiiqo ah maalin kasta. Hurdadaada ku koob 7 saacadood maalintii. Ciyaar mid ka mid ah ciyaaraha maadada leh maalin kasta. Waxaad akhridaa kutub ka badan intii sanadkii hore aad akhriday. Sii waqti gaar ah oo aad ku quudiso ruuxdaada. Salaad, tasbiix iyo Qur'aan akhris. La qaado waqtigaaga dadka da'doodu dhaaftay 70. Waxa aad samaysaa riyo ka badan inta aad soo jeedo. Badi cuntooyinka dabiiciga ah, yaraysana kuwa la farsameeyay. Cab biyo badan oo jidhkaaga ku filan. Isku day in aad ka qosliso saddex qof maalin kasta. Ha u lumin waqtigaaga qaaliga ah hadal badnaan. Iska ilow mowduucyada qaar, hana u sheegin lamaanahaaga khaladaad hore oo laga soo gudbay, waayo waxay xumayn kartaa ilbiriqsiyo gudahood.